Bisada naadirka ah ee Midas ayaa noqotay mid caan ka ah baraha bulshada ee caasimada dalka Turkiga ee Ankara, sabab la xiriirta afarta dhagood oo ay ku gaarowday. Janis Doshamji oo u dhalatay dalka Turkiga ayaa sheegtay in iyada oo yar ay bisada ka heshay goob lagu nasto. Waxay intaa ku dartay waraysi ay siisay wakaalada Anadolu ee dalka Turkiga in aragtideeda koowaad ay dareentay xamaasad markii ay aragtay in bisadu leedahay afar dhagood, balse dareenkeeda ayaa islamarkiiba isu bedelay jacayl markii ay dhabta ku qabatay markii ugu horreysay. Bisada ay ku magacowday Midas, iyada oo tix raacaysa boqorkii ilbaxnimadii hore ee Frigia. Dushamji waxay tilmaamtay in bil ka hor ay bilowday xanaaneynta bisadan 4 bilood jirta ah. Waxay xustay in dad badan oo xaafadda degan ay bilaabeen inay si joogto ah u booqdaan si ay u arkaan Midas. Waxay sheegtay in Midas ay u furtay akoon baraha bulshada ah, ujeedaduna tahay in qof walba fursad loo siiyo inuu arko bisadeeda naadirka ah. Waxayna tilmaamtay in inta badan taageerayaasheeda ay ka yimaadeen meel ka baxsan dalka Turkiga. Barta loo sameeyey bisadan ayaa soo jiidatay dadyow fara badan tan iyo markii la aasaasay. Tirada taageerayaasheeda ayaa garay toddobaadkii ugu horreeyey 19,000 oo ruux, halka bil gudaheedana 75,000 oo qof ay ku xirmeen. Dhankiisa, Rashaad Nuuri, dhakhtarka xoolaha ee Midas u gaarka ah, ayaa sheegay inuu aada ula yaabay markii ugu horreysay ee uu arkay bisadda, ayna dhif iyo naadir tahay inuu la kulmo isbeddel hidaside sidan oo kale ah. Dhakhtarka xoolaha ayaa sharaxay in heerka kobaca Midas uu yahay mid caadi ah si lamida bisadaha kale, caafimaadkeeduna aada u wanaagsan yahay. Janjis Dushamji oo ah sayiga Janis ayaa sheegay in bisadu ay ku raaxaysato saaxiibtinimo weyn oo ay la leedahay eyga reerka oo la yidhaahdo Susi.